Kulanka wacyigelinta ganacsatada Soomaaliyeed oo lagu soo bandhigayay nidaamka casriga ah ee furdooyinka oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Kulanka waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiin kala duwan oo ka kala socday Wasaaradda Maaliyadda, Rugta Ganacsiga, ganacsato Soomaaliyeed, booliiska iyo marti sharaf kale. Waxaa halkaasi ka hadlay Cabdifataax Faysal oo ah maamulaha furdooyinka garoonka diyaaradaha, maamulaha furdooyinka dekedda Maxamed Cabdi Colaad, maaray ku-xigeenka dekedda Maxamed Axmed Diiriye iyo sidoo kale taliyaha laanta canshuuraha ee booliiska, Jenaraal Cabdulaahi Xasan Bariise.
Barnaamijkana waxaan maanta isugu nimid in la soo bandhigo, dhowaana la hirgelin doono casriyeynta furdooyinka ee customska. Sidaad ku wada warhaysaan, Wasaaradda Maaliyadda in muddo aba isbedela lagu waday iyo siday ula jaan qaadi lahayd customka adduunka. Tanina waa qeyb ka mid a waxyaabihii laga soo shaqeeyey in lasoo bandhigo iyo hirgelintoodii. Waxaan rajaynaynaa, insha Allah, in dadka Wasaaradda Maaliyadda tiimkan annagana shaqadu noogu fududaato, ganacsataduna iyaguna shaqada ugu fududaato, customkan uu la jaan qaado customyada caalamka, uusan Soomaaliya aysan ka hoos marin wadamada kale ee caalamka.
Adduunku wuxuu ku jiray analog, hadda wuxuu u gudbay system maaragtay digital ah. Iyadoo taas laga ambaqaadayana, wax walba in la suubiyo, la fududeeyo ayaa maaragtay wasaaraddu ay u tafaxaydatay. Waana ku kalsoonnahay qaabka wasaaraddu usoo dhigtay, anagoo matalaya wasaaradda qeyb ka mid ah customka, inaan ka miro dhalin doono annaguna.
Aniga waa hambalyeynaa barnaamijkan cusub oo loogu talagala maaragta bulshada Soomaaliyeed in kuwooda ugu muhiimsan in loogu adeego oo wasaaraddu maaragtay ay hogaaminayso. Marka waxaan rajaynayaa cabsi badanu ma jirto.
Ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo ah buddhigaha ilaalinta canshuuraha, oo ay waajibaadkiisu tahay inuu canshuurtii wax ka soo xereeyo, isla markaasna meeshi lagu aruurinayo ku xafido laftooda, inaan muxuu ahay waxaan diyaari doonaa hadda muxuu ahay Cabdifataaxa meesha ka fadhiya, taliyaha airboorka, kulli waa isu tegaynaa. Saraakiil aqoon leh oo muxuu ahay maskax furan ayaan diyaari doonaa oo ayagana la bari doono, ayagaa markaas ciidanka ka dambeeya u noqon doono macallimiin.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay agaasimo ku-xigeenka guud ee Rugta Ganacsiga Warshadaha Soomaaliyeed, Doctor Ciise Maxamuud Xalane, iyo agaasimaha guud ee dakhliga Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Soomaaliya, Jacfar Axmed.
Casriyeynta fududeyntan canshuurta ka rug ganacsi ahaan, waxaan hore annaga usoo marnay barnaamij la dhaho bar xog ururinta ama TIP oo Trade Information Portal ah. Waan naqaanaa, waa wax aad iyo aad faa'iido ugu lah ganacsatada, waa wax ganacsiga muhiim u ah, waa wax ganacsiga lagama maarmaan u ah.
Halkan hadda waxaan u fadhinaa barnaamij aan soo yani wacyigelintiisii, barnaamijkaasoo mar dhow aan bilaabi doono. Waxaa inoo soo socda mid la mid ah oo asagana canshuuraha beriga ah. Way naga go-an tahay runtii, annagoo ka mid noqonayna ururadii caalamiga ahaa ee shalay aan ka mid ahayn markii hore, sida ururka customska adduunka. Declaration waxaa jira, Arusha Declaration la dhaho, oo qeexaya 10 qodob oo customska laga rabo si hufnaanta iyo kalsoonida shacabka ay u helaan. Qodobka ugu horeeya qodobada ka midka ah ayaa ah in electronicskaas la isticmaalo.
Farxiyo Muraad, idaacaddii TV-ga Dalsan, magaalada Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.